Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Nashqo. Muuqaalkan maanta waxaan idinku tusin doonaa type text effect sida loo sameeyo. Qaabkan ayaan u sameynaynaa, nashqadan ayaa rabaa inaan idin tuso qaabka loo sameeyo. Hadduu muuqaalkan aad ku cusub tahay ama channel ku cusub tahay, waxaan ka codsanayaa haddaad Facebook naga daawanaysid inaad like noo saarto si muuqaalku dad badan u gaaro. Hadduu YouTube naga daawanaysidna subscribe saaro si muuqaalada ka xiisaha leh halkan aan kusoo gudbiyo ay kugu soo dhaca. Intaas kadib waxaan sameynaynaa Control N ayaan taabanayaa oo casharka ayaan sii guda galayaa. Control N markaan taabto, nashqad cusub sida ujeedaan, dhererka cabirka geeska waxaan ka dhigay 2560, dhererka waxaan ka dhigay 1440. Kadib create ayaan taabanayaa. Create markaan taabto kadib qoraalkii ayaan qorayaa, text ayaan soo dooranayaa. Kadib waxaan ka dhigayaa impact regular. Kadib qoraalka cabirkiisa waxaan ka dhigayaa ilaa iyo 200. 200 markaan ka dhigo kadib jump ayaan rabaa inaan ku qoro. Markaas sidaas u qorto kadib qoraalka space u dhexeeya waxaan ka dhigayaa -50. Kadib qaybta dhexe ayaan ku aadinayaa. Markaas sidaas ugu aadiyo, hadeertan waxaan soo gelinayaa sawirka. File ayaan tagayaa, place linked ayaan dhahayaa. Sawirka meeshu ku yaala ayaan soo dooranaysaa, sidaas ayay usoo gelinaysaa. Markaa sidaas soo geliso kadib sawirka cabirkiisa ayaan soo yareynaya, alt anigoo hayo sidaas ayaan yareynayaa si uu isla ekaado. Markaa sidaas ugu ekeeyo kadib qaybtaas geeska markuu falaar sidaas ay noqoto, waxyar inaan sidaas istaajiya ayaan rabaa. Okay waa markaa waxyar hoos ayaan soo dhigayaa, sidaas ayaan ku dhaafaya. Kadib okay markaa taabto, waxaan sameynayaa sawirkii aan dul tagaya, right click ayaan ku sameynayaa, clipping mask ayaad taabanaysaa, create clipping mask. Markaa sidaas u sameyso kadib haddana Control G ayaa ku sameynaysaa sawir. Control G markaan ku sameeyo, sidaad arkartaa dartaan anigoo midka copy aan ku sameeyey, alt adigoo haysa ayaa layer maskii dul tagaysaa, click ayaa ku siinaysaa. Markaa sidaas u sameyso gudaha ayuu galay. Sidaad arkartaa brushka ayaa soo dooranaysaa, brushka cabirkiisa xoogaa waan yareynayaa. Kadib midkan hands ah ayaan soo dooranaya oo qaybta wejiga ayaan soo muujinaya. Qaybta aad rabto inaad soo muujiso ayaa soo muujinaysaa, gacantan sidoo kale iyo qaybtan lugta sidoo kale. Markaa sidaas soo muujiyo kadib haddana waxaan soo dooranayaa qaybtan color gradient ayaan rabaa inaan kusoo daro. Qaybtan ayaa taabanaysaa, kadib gradient ayaa dooranaysaa. Kadib qaybta gradient colorka ayaad dooranaysaa, qaybtan hoose ayaa click click ku siinaysaa. Qoraalka nambarkan koodka xiisa ayaan gelinayaa. Koodkan markaan geliyo okay ayaan taabanayaa. Kadib qaybta hoose ilaa 70, 75 meelahaas oo kale ayaan geynayaa, 75. Okay, qaybta korena 40, 40 meelahaas, 41. Okay, okay ayaan taabanaya. Kadib haddana okay ayaan taabanaya. Sidaas arkartaa hadda gradientka wuu sameysmay, laakiin waxaan sameynaynaa qoraalka ayaan dhex gelinaya, qoraalka ayaan dul keenaya, kuwa kale waa kasoo hoosmariyay. Haddana sidaad arkarta colorkii wuxuu dhex galay qoraal. Haddeerta haddana waxaan tagayaa isla qaybtii, hadda waxaan kusoo darayaa gradient map. Gradient map markaan kusoo daro, qaybtan ayaa click click ku siinaya. Colorka aan rabo blue, qaybtan bluega ayaa milkan kasoo dooranaya. Kadib okay ayaan taabanaya. Okay markaan taabto kadib qaybta normalka ah waxaan ka dhigayaa overlay. Gradient colorkiisna xoogaa waxaan ka dhigayaa 30 oo kale, 30. Okay waa. Kadib layer cusub ayaad sameynayaa. Layerka cusub waxaan rabaa inaan hoos ugu sameeyo. Waxaan taabanayaa brushka ayaan soo dooranayaa. Brush qayb waan xoogaa midkaan softiga ayaan ka dhigayaa, cabirkiisa zaid ayaan u weyneynayaa ilaa 1800. Okay, qaybtan waxaa brushka cabirkiisa soo yareynaysaa. Qaybta hoose ayaa imaanaysaa, click click ayaa ku siinaysaa. Waa sameeyey, laakiin xoogaa buu soo muuqan yahay, hoos ayuu yeelaa, kor ayaan keenayaa saad arki kartaan. Okay, markaa sidaas taabato asigana cabirkiisa waa yareynayaa. Waxaan oo kale ayaan ka dhigayaa 30 iyo 35 oo kale. Hooskii aad deertaan sidii ay u samaysay arkartaa. Marka haddaad sii rabto qoraalkiina waa kusii dari kartaa oo qaybtan text haddaad tahay. Kadib console ayaan ka dhigayaa cabirkan 20 keliya ka dhig. Tusaale waxaan qorayaa text effect. Text effect markaan qoro Kadib sidaas qaybtan ayaan keenayaa. Adigoo qaybtan xoogaa hadaa jiidaysa, shift adigoo hayo, qaabkan sidaas u jiid. Sida arkataan, xoogaa kor u qaad. Haddana asaga le copy soo dheh, alt adigoo hayo, asile soo copy garee, hoostan keen. Kadib typography le ku qor. Asigana space ku dhexeeya xoogaa waxaan ka dhigayaa ilaa iyo 200 ayaan geersiinayaa si uu kala dhaqaaqo. Okay, kadib saad arki kartaan hadda sawirkii sidii aan idinku tuso marka hore ayuu kusoo baxay. Waxaan filayaa inuu muuqaalkan xiiso ku lahaa, aad wax ka faa'iiday. Haddaa wax ka faa'iidid, muuqaalka like noo saar. Haddaad Facebook ama YouTube naga daawanaysid, muuqaalkana subscribe ku samayso channelka si muuqaalada ka xiisaha leh halkan kusoo gudbiy ay kugu soo dhacan. Haddaad ra'yi ah aad noo hayso ama aad dhahaysid muuqaalada kale, videoyada noocaadaas nooga soo hadal, qaybta commentiga nala soo wadaag, waan akhrin doonaa insha Allah. Waxaan isku dayan doonaa inaan ra'yigiina iyo muuqaalada aad xiiseynaysaa aan soo sameeyo. Intaa muuqaal midkaa lamid ah kulmi doono, waxaa idintayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.